Kulan lagaga hadlayay sidii haweenka Puntland ay qeyb uga qaadan lahaayeen siyaasadda iyo weliba ka qayb qaadashada horumarada ka socda deegaanadaasi ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Cabdirasaaq Xasan Cabdi Jubba ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe kasoo diray.
Kulankan waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda haweenka Puntland, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka iyo haweenka. Qaar ka mid ah haweenka ayaa kulanka ka sheegay inay jiraan caqabado ka hortaagan ka qaybgalka siyaasadda, iyadoo ay jiraan haween badan oo waxbartay kuna habboon in xilalka siyaasadda ay wax ka qabtaan.
Ilaa iyo la helo cod iyo qof mooyaane in aanay helin dumarku doorka ay ku leeyihiin siyaasadda. Sababtay u tahay waxa weeye, markii la furo xisbiyo waxaan aaminsanahay in shacabku isiinayo codka, laakiin haddii aanay furnayn isxaaq iyo xisbiyo aanay furnayn, inaanan helayn siyaasaddaan ku leeyahay doorkayga. Sababtaan u waayo waxa weeye, caaqilkaygu amase suldaankaygu ima siinayo shaabadda, igumana dhufanayo. Waa markaynu xaqiiqda isu sheegno.
Kasoo qaado tusaale, Soomaaliya burbur baa ka dhacay. Burburkii Soomaaliya ka dhacay 90-kii, wixii badbaadiyey Soomaaliya gabdhay ahaayeen. Dhaqaale hadday kasoo dirto dibad, hadday waddanka ka shaqayso, hadday canjeelo dubto, hadday ilaa maanta yomana haada, gurigu wuxuu ku dhisan yahay waa gabar. Dhaqaalihii ay iyagu isgelin lahaayeen oo ay dumar ahaan uga qaybgeli lahaayeen noloshooda iyo waxooda. Laakiin maanta waxaan ogaanay gabdhaha iyaga aqoonta lahaa, jaamacadaha ka soo baxay ee aanu waxbarnay, hooyooyinkii dhexdooda barteen, inay waayeen wax ay qabtaan, shaqo ay laayihiin.
Agaasimaha hay-adda cilmi baarista Puntland ee PDRC, Cali Faarax, ayaa sheegay in tallaabo kasta oo la qaadayo ay muhiim u tahay aqoontu, isagoo tusaale u soo qaatay wadamada Ruwanda iyo Sweden dhinaca ka qaybgelinta haweenka arrimaha siyaasadda oo ay dhibco fiican ku haystaan.
Ruwanda midna waa 52% baan u malaynayaa baarlamaankooda, midna waa 53%. Labadaas dowladood midna ma laha urur haween, ma laha urur haween oo la yaqaan oo baalkeeya iyo advocacy cid u samayso oo ama u qareento baalkeeya, midna ma laha. Maxay ku gaareen? Waxay ku gaareen waa aqoon. Calaa kulli xaal, waxa weeyaan, bal waa isu soo ururinaynaa qodobadii iyo wixii aad ka hadasheen. Ilaah idankiis, muxuu ahaa, communiquéga ayaanuna ku dari doonaa haddii Eebba idmo, oo aan yani talooyin ahaan kaga bixin doonaa. Laakiin kolleyba waxaa loo baahan yahay in isbedelada tan siyaasadeed oo hadda socda oo muxuu ahaa foodda inagu soo haya in loo tooghayo, in goor fiican wakhtigeeda la bilaabo, in la dhex galo bulshada, la dhex galo.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska, Maryan Axmed Cali, ayaa sheegtay in xukuumadda Puntland ay ku dadaashay ka qaybgelinta haweenka dhinaca siyaasadda, balse weli haweenka Puntland aanay ku qanacsanayn koontada ay ku leeyihiin baarlamaanka iyo weliba golaha wasiirada.
Horumarinta haweenka dhinaca siyaasadda meesha ay joogtay kulligeen waa ka warqabnaa. Waa la soo dadaalay, madaxdeenni waa soo dadaashay, madaxweynaheena meel fiican buu soo gaarsiiyey. Kootada aan joogna hadda midaan hore u haysanay ma aha, waan wada ognahay. Hase yeeshee weli fara kama qodno faanoole. Marka maanta waa laysla joogaa, waxbaa ka soo bixi doono. Doodda waa dheer tahay ay nagu martageliyeen PDRC. Macnaha weyn oon maanta meeshan yaalla waa intaa, bal in la wada hadlo. Siyaasaddii waa nagu soo food leedahay 2019 doorashadii. Gabdhihii waa joogaan iyagoo kasii wanaagsan intay ahaayeen, iyagoo siyaasaddii uga sii hanqal dheer, iyagoo uga sii bisil. Waxaan ku mahadinaynaa hogaaminteenna Puntland, madaxweynaheenna, in uu baarlamaankii maanta meeshuu joogay gabdhaha ka qaybgalidoodii uu fiican yahay oo sanadkii sanadba sanadka ka dambeeya uu fiicnaanayo. Hase yeeshee meelo badan ayaa bannaan. Dhinaca kabineetka waa yarnahay, saddex wasiir ku-xigeen iyo hal wasiir. Dhinacyada, maxaa la yidhaahaa, siyaasadda kale oo councilka ah oo ah meelaha laga soo aasaasmo waa ku yarnahay. Kuwatadeeni weli waxbaa ka dhiman. Wax waa heesanaa le, waxyaalo badan baa naga dhiman.
Cabdirasaaq Jubba, RTN TV, Garowe.